Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii arrintaas aad sheegaysid ayaa beryahan dhanka ku jirtay social mediaha. Waa war beena oo waa aragtaan, waa riyo la riyooday iyada oo la soo jeedo. Mana wanaagsana wax hadhow laysaga daba imaanayo oo beenoobaya in la sheego oo meediyaha la soo geliyo oo la yidhaahdo waa haynaa. Waxaas waxaan leeyahay waa war Jeegaanland ay waddo, Jeegaanla ay waddo oo muddadanba buunbuuninaysay. Dad badan baa warkii dhibay. Anugu ma rabin haddeer inaan u jawaabo ama ka hadlo, laakiin dad badan oo dadka abaa warkii dhibay, ama debad ha joogeen, dadka debadaha weliba u badan. Sidaa ayaan arrintan uga hadlayaa, waana war beena. Anugu waa ekaa, waa aragtaan, waa caafimaad qabaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxay sheegayaanna wax jira ma aha, waa war riyo ah oo riyo soo jeed lagu riyooday ah. Dagaalku waa maqasheen de, waa dhacay, dhowr jeer buuna dhacay. Faahfaahin kale oo hadda dheeraada ka bixin mayo, laakiin waa la isu joogaa, war jiraaba cakaaruu iman. Saadaasha guul weeye, guul weeye. Aad baan ugu faraxsanay saakana inaan kula shacabsena reer Puntlandna waxaan u sheegayaa guul iyo farxad